Xogo dheeraada ayaa ka soo baxayo weerar bahalnimo oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ku lahaayeen deegaan aan aad uga dheerayn magaalada Baydhabo. Weerarkan oo ku bilowday qaraxyo kadibna dagaal toosa u xigay ayaa ka dhacay inta u dhaxaysa magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleeto deegaanka Daynuunay. Maaha markii ugu horreysay ee kooxda argagixisada Al-Shabaab ay weerarto saldhigga maanta weerarka iyo dagaalku ka dhacay. Maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidanka dowladda federaalka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay ka hortageen weerarkan, kadibna ay halkaasi ku dileen maleeshiyaad aad u tiro badan oo halkaasi weeraray, halka kooxda argagixisada Al-Shabaab dhinacooda ay sheegteen in ay ciidan fara badan iyo weliba saraakiil ay halkaasi ka qafaasheen. Sidoo kaleetana muuqaallo ay ku baahiyeen baraha bulshada ayaa muujinayay meydada oo dhex yaala saldhiggii ay weerareen. Si kastaba, marka laga soo tago sheegashada labada dhinac, ma jirto cid si gaara u xaqiijin karto weerarkaasi iyo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Waxyaabaha ka soo kordho qaybaha dambe wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa.